Waxaan maanta nagu soo booqday dugsiga boardingka ee Ballimataan warbaahinta qaranka oo ugu horeeyo wariyaheeda Mawliid. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo maanta na soo booqday kormeerkii degmada oo ugu horeeyo Xuseen Maxamed Gaxne, Xuseen Dheere. Runtii haddii aan idinka warramo, mahadnaq kadib, dugsigan boardingka ee Ballimataan aasaaskiisii iyo xilligii la aasaasay iyo marxaladihii uu soo maray haddii aan idinka yar warramo, marka ugu horeysa waxaan iftiiminayaa dugsigan boardingka ee Ballimataan in la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2002-dii bishii sagaalaad 15-keedii, iyadoo lagu bilaabay hal qol, qolkaas oo maaragtay iminka uu macalin degan yahay, saddex ardayna maaragtay markaa lagu bilaabay iyo hal macalin. Ujeeddadu waxay ahayd loo aasaasayey maadaama oo ay dadkeenu ay yihiin dad reer guuraaya, waxaa dhib ku noqotay runtii waxbarashadii. Sidaa darteed waxaa laga maarmi waayey in loo sameeyo dugsi boarding ah oo leh oo loo hoydo oo jiifkii leh iyo cuntadiiba. Taasaa horta ujeeddadu loo aasaasay boardingka ay tahay, maadaama dadkeenu reer guuraa ay yihiin. Runtii waxa dhacday dadkeenu maadaama aanay waxbarashada aanay fahansaneyn in runtii ay u qaataan in ardaydooda aan maaragtay meel lagu xareysanayo aan waxba la baraynba oo lacag lagu qaadanayo. Kabacdi macalinkii 6 bilood ayuu waday. 6-daa bilood waxaa 15 arday bay gaadheen. Runtii macalinkii uu niyad jabay, xataa mararka qaar wuxuu yidhi de maadaama aan dadkii aanay maaragtay waxbarashadii diyaar u ahayn, de waan iskaga tegayaa, ma garanaysaa. Markaa runtii alxamdulilah, dee dugsigii lagu bilaabay saddexda arday, runtii dadkeenu way soo fahmayaan muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Waxay markaa igu maanta aynu ognahay dugsigii xilligaasi saddexda arday lagu bilaabay maanta waxaa dhigta 387 arday ayaa maanta dhigta, arday ku dhow 400. Runtii waxa ay aad iyo aad iyaduna usoo jiidasho leh dugsigan Ballimataan inuu yahay dugsiga ay hablaha ugu faraha badan ay wax ka dhigtaan. Tirada hablaha wax ka dhigataa waa 80%, waa 180 tiradoodu, halkay nabaduna ay yihiin 207 arday. Waxaa ka shaqeeya dugsiga macalimiin fara badan, 13 macalin baa ka shaqeeya primaryga, 10 macalin baa ka shaqeeya secondarygana. Iskuulku wuu yeeshayo, isagana waxaa ka shaqeeya saddex macalin oo kolba marxalad bay soo maraysa. Mar dee maaragtay ardaydu ay yaraayeen, mar ay five ardaydu ay ku dhiman jireen, markii dambe eight bay gaadheen, xataa iminka form four bay ka baxeen oo iminka ay imtixaanka u fadhiisteen. Markaa runtii waa dugsi ballaaran oo boarding ah, oo secondaryga iyo primarygu labaduba waa dugsi boarding ah. Xagga wasaaradda macalimiinta waxaa gunaysan saddex macalin oo keliya. 13-kaa macalin waxaa gunaysan saddex macalin ay wasaaraddu wax siisaa. Taa hadda wasaaradda waxaan ku baaqayaa dee in wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay halkaa macalimiinta ay noo gunayso oy maaragtay mushaar ay u qorto. Heerarka iskuulka uu ka kooban yahay waxa weeyaan waa 1 ilaa 8 iskuulku. Primaryga ayaa 1 ilaa 8, secondaryguna waa 1 ilaa 4, waa form four. Xagga ardayda seexata boardingka tiradoodu waa 65 arday baa seexda boardingka, halka 322 ay deegaanka yihiin, deegaanka oo dadka waxbarashada markay fahmeen, xataa dadkii tuulaha iyo dadkii miyiga qaar baa 1 kilomitr iyo 2 kilomitr iskuulka uga yimaada ardayda qaar oo halkan waxbarashada soo doonta. Sanadkanna dee imtixaanaadkii ugu dambeeyey waxaan maaragtay iminka la soo dhejiyey runtii in ardayda Ballimataan ay yihiin ardayda ugu sarreysa Somaliland ay ka mid noqdeen oo kaalmaha ugu sarreeya ka galeen ayaa maaragtay iminkana soo gaadhay. Aad baan ugu hambalyeynaya ardayda Ballimataan. Haddii aan ka sheekeeyo runtii eightkani eightkii ugu horreeyey maaha. Waxaa ka baxay ladad aad u fara badan baa ka baxay boardingkan Ballimataan. Waxaa ka baxay ilaa shan eight baa ka baxay, ilaa shan eight baa ka baxay oo qaar ay ka mid yihiin kuwa secondaryga maanta iminka form four iyaguna ka qalin jabiyey. Dugsiga markaa 2002-dii baa la aasaasay, laakiin berigii hore duruufo jiray awgeed oo ama macalimiintoo yaraa ama maaragtay iyo duruufo iska yaraa, ardaydu waxay kaga bixi jireen class five bay kaga bixi jireen iskuulka ay ku dhimayn jireen. Laakiin iminka alxamdulilah macalimiin waa la helay, yani deegaankii iyo wixii ayaa sabaabulay. Markaa iminka iskuulku aad iyo aad buu fiican yahay, 1 ilaa 8 si fiican ayay uga baxaan ardaydu.
Secondarygana sidoo kale. Dugsigan runtii waxaa gacanta ku haya oo caawiya oo maamula Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Qaranka ayaa maamula, oo iyadu uga mas-uula Somaliland ama qarankaba uga mas-uula waxbarashada. Waxaa kaloo iyadoo maamula Guddiga Horumarinta Deegaanka iyo Jamciyadda Alnahda Charity Society, oo uu hormuud ka yahay Sheekh Khadar oo Xirsi, oo runtii meeshan aad iyo aad ugu soo dadaalay oo usoo, waxaan ku lafjabay, oo in badan waxaan usoo seexday, waxaan ku iri cidlo usoo seexday. Runtii Sheekh Khadar aad iyo aad buu ugu soo dadaalay degmada Ballimataan, isagoo aan saacad ka qoob qaadin, meel badan u galay, macallimiinta mushaharkooda iska xil saaray. Taariikhda dugsiga runtii Sheekh Khadar aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa kaalintaa uu ka qaatay dugsiga Ballimataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.